Dowladda, xukuumadda dhaliil gaaraan uga soo jeedinaya Saraar, waayo waxay og tahay biyo macaan oo ka sokeeya Burco inaanay jirin ilaa laga gaa ilaa Garadag. Marka Saraar oo dhan, Saraar waa saddex qaybood: qayb Sanaag hoos tagta iyo qayb Sool hoos tagta iyo qayb Burco hoos tagta. Saddexdaba way leedahay, waana isku Saraar, baaxaddeedana waa garanaynaa. Intaasoo aan biyo macaan lahayn oo ceel looga dhaamiyo lahayn oo dowladdii ka seexatay baanu aragnaa. Dhaliil bay ku leedahay, dhowr jeer horena waa ka hadal, dhaliil bay taa ku leedahay. Waxaanu leenahay hadda waxaa laysu gurgurayaa intii yareyd ee Saraar ku jirtay, haddii beedmayey meel biyo qaraari ku jiraan iyo meel imberkada ah haddii ku hadheen iyo yaa la isu gurguraya. Laakiin bal waxaa halkaa kusoo jirta marka intaasina go'do, haddaan Ilaahay soo naxariisana, 3 bilood oo haddii ebedo jilaal oo dambe aynu gallay, bal waxaa isweydiin leh: Burco ma kafayn doontaa baaxadda dalkaa, baaxadda le waxa ku nool ma kafayn doontaa? Waa maya, dhaliil bay ku leedahay. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa xukuumadda Saraar inay ula soo degdegto riig looga dhaamiyo, intaan aafadaasi faraha ka bixin ula soo degdegto ayaanu dowladda ka codsanaynaa ama u soo jeedinaya. Taas waa taa. Wax haddii ee beydmayey hay'adahan maqalaa, hay'adaha caalamiga maxay dalka ka qabtaan horta? Maanta oo kale haddaan aafadana dhacin, markay aafadana dhacdo haddaanay qaadanaynin mas-uuliyaddooda, dalka noolaga saaraan leena. Xukuumadda waxaan leenahay maanta haddaanay dadka wax ku tarayn oo mas-uuliyaddooda qaadayn, hay'adaha joogun baan maqlay, dee dalkaba ha noolaga saaro. Waxaan leenahay hay'adaha caalamigana ha qaataan, haddii ee beydmayey waajibkooda ha qaataan, xukuumaddu ha qaato waajibkooda. Waxaan leenahay xusbiyada qaranka ee ku mashquulsan siyaasadda maanta, dalkoodiina af haysto, waar halkaa kuma jirto, halkaa kuma jirto. Siyaasadda lafteedu waxay ku jirtaa dadkiina aa wax tartaan oo u gurmataan oo u naxariisataan oo wax gashataan bay siyaasadda lafteedu ku jirtaa. Annaguna haddaanu nahay, annagoo ku hadlayna afka shacabka, waxaanu leenahay waxaanu tixgelin doonaa. Wuxuu yidhi nin baa gebiyo, wuxuu yidhi: "Nin xooray maantaan xumaa ama se xaasoobay, waxba yuu xanaankeyga gelin anigoo xoog leh." Waar ninka maanta dadka xasuusta ee wax gashada ee wax ku tara, kaasuun baanu annana xasuusin doonaa marka dambe ay siyaasad soo gaadhaan xasuusin doonaa. Laakiin maanta waxaan leenahay ha ku mashquulina siyaasad ee dadkiina ku mashquula wax gashada.